Darnii idaa, aniga iyo waman cid isukaanadaa, khalaqtu aan abuuray, waxiidan isagoo keli ah, oo wajacaltu aan u yeelay, lahu isaga, maalan xoolo, xoolahaasoo mamduudan la taagay, wa baniina iyo wiilal, wiilashaasoo shuhuudan goobjoog ah, xaadir ah oo mar walba fagaaraha la jooga, oo wamahadtu aan u goglay, lahu isaga, tamhiidan gogol. Humma intaas kadib yadmacu wuxuu doonayaa an asiida in aan u siyaadino.
Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo Fussilat la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiisa, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay ayaa aayadihiisa la kala bixbixiyey, qur'aankaasoo carabiyan luqadda carabiga loo nisbeeyey, loo aaneeyey, yacni lagu soo dejiyey, qur'aankaasoo liqowmin qowm u sugnaaday, qowmkaasoo yaclamuuna wax garanaya oo inay wax gartaan diyaar u ah, qur'aankaasoo bashiiran mid bishaaraynaya ah, wanadiiran iyo mid digaya.
Tirada gabdhahan maanta la guddoonsiiyey abaalmarinada qaaliga ah oo ay ka mid ahaayeen dahab iyo weliba agab kale ayaa waxay ku mutaysteen xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba tafsiirkiisa laba jus, waxayna tiradoodu ay dhammaayeen 120, waxayna degmada Carmo noqonaysaa degmadii ugu horreysay ee gabdho noocaas oo kalaa soo saara. Qaar ka mid a culamaa udiinka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen maamulka degmada ayaa ka qayb galay abaalmarinada la guddoonsiinayay gabdhahaasi, iyadoona meesha looga duceeyey gabdhahaasi, waxaana loogu baaqay inay sii tababaraan gabdho kale. Culamaa udiin, nabadoonno iyo waxgarad ka hadlay madasha ayaa u mahad celiyey macallimiintii soo saaray gabdhahaasi. Sheekh Liibaan Axmed Liibaan Mashruuc oo ka mid ah culamaaudiinka Puntland ayaa abaalmarintani gabdhaha guddoonsiiyey, waxaana uu sheegay inuu ku mutaysteen xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba tafsiirkiisa, waxaana uu sheegay in mar walba looga baahan yahay gabdhaha in la dhiirigeliyo. Waxyaabaha ugu qaalisan ee gabdhahaasi la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa dahab si loogu farxad geliyo, waana mid ka timi Liibaan Mashruuc.
Juhdiga ku bixiyey Ilaahay kalaamkiisa iyo inay wax bartaan iyo inay hormaraan, oo inana haddeer ay tahay intaa diyaarka ah, qaarkood weliba ay kala sii maaragtay ay sii marayaan, laba jis kortay marayeen, kii jiskii toddobaad ay marayaan. Waxaan leenahay gabdhahaas waa salaamo tihiin.
Ardadaas waxaan dhihi karaa waa ubax soo koraya, Qur-aanka macnihiisii bay barteen, si sharaf lay u akrinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan da'yarta inay baraan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo wax badan ka caawin karta. Laba jeer oo ardada dhiirigelin loo sameeyey waxa ay keentay cadadku ardadu inay bataan, tafsiirkana ay si wanaagsan u soo aqbalaan.
Waxaan wadaa wax kala maahan, waa hadiyad. Hadiyadda aan wado gabadha koowaad waxeeda aan siinaya waa u qarinaya, gurigeeda ugu tegaysa, wax la sheegaya ma jiro. Maasha Allah liya, maasha Allah. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa inay halkan ay gaarto degmada. Waxaa sabab u ahaa shirkaddii ugu horreysay ee ganacsiga ay timi, shirkadda Goolis bay ahayd.
Gudoomiyaha degmada Carmo Ibraahim Xaaji Faarax ayaa docdiisa ballanqaad u sameeyey gabdhahani, isagoona sheegay in abaalmarintani ay guddoonsiisay maamulka dowladda hoose ee degmada.
Xafladan oo aan u malaynayo markii ugu horreysay ee deegaamada Puntland ay ka dhacdo inay ka soo baxaan culimo, gabdhahani quruxda badnaa oo dhaqanka suuban lagu yiqiinay inay maantay ducaad yihiin, wax sharaf inoo ah weeye dhammaanteen. Waa ducaad qaarkood hadda xaafadaha iyo magaalada gudaheedaba, maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay. Gabdhaha waxaan leeyahay adeeryaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jawaas labada jus oo dambe Liibaan baan daab kula tartamaynaa insha Allahu taala. Jazakum Allah alf khair, salaamu calaykum.
Ugu dambeyntii xafladan ayaa kusoo ilaatay jawi aad u wanaagsan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.